In ka badan 75 arday oo baratay luqadaha Ingiriiska, Carabiga, maadooyinka sayniska, kombiyuutarka iyo caafimaadka, isla markaana ka qalin jebiyay iskuulka Ramadaan, ayaa munaasabad qalinjebin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay maamulka iskuulka, bahda waxbarashada, waalidiin, ardayda ka qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka Ramadaan, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, ayaa ka waramaya marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardayda qalin jebisay.
Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo dafcadda qalinjibinaysa iyo dugsiga Ramadaan. Dugsigan Ramadaan qaybta private-ka ah, sida in badan ay ka warqabaan, waxaa la aasaasay sanadii 2007. Waa dhowr iyo toban sano jirsatay. Waxaa ilaa iyo intii la aasaasay ka qalinjibiyey 27 dafcadood. Dafcadda maanta qalinjibisay ah waxay tahay midda 27aad. Tira markii la arday ahaan, tira ahaan loo sheego ardayda qalinjibisay, marka lagu daro tirada maanta qaadanaysa shahaadooyinka, waa 1720 arday. Tiradaas iskuulka waxa ay kasoo qalinjibiyeen muddadii 2007-da ilaa hadda oon joogno 2020-ka. Maadooyinka iskuulka ka baxa waa dhowr. Waxaa ka mid ah luqadda Ingiliishka, Carabiga, caafimaadka, maadooyinka sayniska, kombyuutarka, nutritionka iyo maadooyin la halmaalo. Markii aan usoo daadego dafcadda maanta qalinjibinaysa, tira ahaan waa 75 arday. Tiradaas ardayda ah waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, waxayna soo dhammaysteen maadooyin kala duwan ilaa shan maado: maadada caafimaadka, Ingiliishka, luqadda Carabiga, kombyuutarka iyo maadooyinka loo yaqaano scientific subjects. Maadooyinkaas ay waqtiyo kala duwan soo dhiganayeen. Caafimaadka oo kale hal sano ay dhiganayeen, Ingiliishka 2 sano, Carabiga hal sano, kombyuutarka 6 bilood ka horse ah, scientific-ga 2 sano. Dadaal kadib maanta waxay soo gaareen guntii iyo gabagabadii oo ah inay ka qalin badashaan maadooyinka ay dhiganayeen. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydaas hambalyo.
Ardayda ka qalin jebisay iskuulka Ramadaan ee magaalada Beledweyne ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
It seems that we have ignored merciful social problem. Many women in the world, they are not keen breastfeeding of their offspring, and so the infants become poorly bred and neglected. So I would like the motion the advantages of breastfeeding.
It is almost a quality or an ability which Allah gives His beloved slaves. If the fact is meditation, knowledge differentiates the difference between vice and a virtue, and it makes the person decreases dispassionate and reputable. Knowledge is the requisite thing for the human being.
Oo haddana waxbaan celin leeyahay cayn kastay tahaye, marun baan rabaa inaa camira cayn kastay tahaye, marun baan rabaa inaa camira cayn kastay tahaye. Afartaan cadday rabaa dadow ma isku caynbaaye, afartaan cadday rabaa dadow ma isku caynbaaye. Caalami waxbaratiyo jahliga ma isku caynbaaye, caalami waxbaratiyo jahliga ma isku caynbaaye, caalami waxbaratiyo jahliga ma isku caynbaaye. Dhogolkiiba indhoolaha dadow ma isku caynbaaye, cudadiisa kaytaan dadow ma isku caynbaaye.
Qaar ka mid ah macallimiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa ardayda qalin jebinaysay kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada.
Halkan waxaa kaloo ka soo jeedinayaa hambalyada ayaa waxaa la qaybsanayaa ardayda halkan ka qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan ka sii wada waxbarashadiina. Waxaan leeyahay waxaad gasheen, waxaa idinla siiyey furihii guriga aad ku furan leedeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad halkaad ka sii wadaan waxbarashadii heerarka kala duwan inaad sii wadaan. Waxaan leeyahay waqtiga oo gaaban awgeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddii uu soo laabto dhanka waxbarashada, qof walba geedkuu abuurto ayuu biri goosanaa. Qof hadduu abuurto micee dhagax, waxba macnaa uma siyaadaayeen, laakiin qofka geed hadduu abuurto, Geedkan waa la harsanaa biri ka maalma aragtaa maxay dadaa wax ku baranaayo, dadaa hoos fadhiisanaayo, laakiin qofka wuxuu ku hamiyo oo casiimo ah wuuna gaaraa insha Allah. Mar koley maadaama waqti uu yar yahay oo xafladda qaybihii ugu badnaa ay dhaman yihiin, waxaa idinku soo gabagabaynayaa inaad hore u socotiino.
Qofka jaahil hadduu yahay, ma garanayo sida Alla loo caabudo, ma garanayo sida makhluuqaadka kale loola dhaqmo, ma garanayo. Ikhwaanii fillaah, waad mahadsantihiin. Waxbarashada oo haddaad maanta ka qalin jibinaysaan ma aha inaad soo gebagabayseen. Iridii baa ladiin furiy, iridii baa laydinka geliyey. Qofka guriga hadduu soo galo, waa inuu gogol raadsadaa, kursi raadsadaa, waa inuu gogol iyo kursi iyo meeshuu ku fadhiisan lahaa iyo istiraaxadii biiwici waa inuu raadsadaa. Iridkiiba iyo makadankii baa laydinka soo geliyey, marka waa inaad horay ugu sii dhaqaaqdaan.